Raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, jananada ciidamada, waalidiinta iyo ardayda halkan fadhida, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka ayaa faahfaahin ka bixiyey ardayda tegaysa dalka Itoobiya ee waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaadba gashay, 300 ee wasaaradda ka baxaya oo dalkoo dhana. Waxaan filayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuba inay faahfaahiyeen oo aada u dhegaysanayseen. Waxaan ku noqon doonaa keliya 82-ka arday ee Jaamacadda Hargeysa iyaguna si gaara uga baxaya. Koley Jaamacadda Hargeysa ama jaamacaduhu markay heshiisye galaan, heshiisyadaa waxa ugu horeeyay galaan waxaa ka mid ah in arday la isweydaarsado. Jaamacadduba jaamacadday ka xoog weyn tahay ama ka da' weyn tahay ama ka khibrad badan tahay inay arday waxbarashaa ugu deeqdo, gaar ahaan heerka labaad. Waxyaabahay kaloo isweydiistaan waxaa ka mid ah ee heshiisyadeeda ku qoran in macallimiinta la isweydaarsado iyaguna. Waxaa ka mid ah iyadana wixii qalabahee in la isweydaarsado. Waxyaabaha ka mid ah in research la wada sameeyo. Waxyaaba noocaas oo kalea MOU ka hadlaysa ama heshiis ka hadlaya ayaa waxaan la gallay Jaamacadda Maqale ee dalka Itoobiya ku taalla horaantii sanadkan bishii January. Labada guddoomiye jaamacadda ayaa aadoo tegey iyaguna. Bishii May ayay Jaamacadda Maqale oo socota halkan timi oo madaxweynuhu hogaaminayo. Dhowr maalmood ayay halkan joogeen, dalkana way mareen oo ilaa galbeed ilaa Sheekh ayay aadeen. Intaas way soo mareen iyaguna. Taas markaa waxaan u tagnay haddana bishan ayaa aniga iyo wafdi aanu hogaaminayo bishan 8-deedii ilaa 13-keedii ee waxaanu ku tagnay booqasho Jaamacadda Maqale si aanu u fulino heshiiskii aanu wada gallay, annagoo marayna kaashanaynana wasaaradda waxbarashada iyo sayniska dalkeena, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuna ay involve ku yihiin, ay ka warhayaan. Waxay nala qaateen markaa 13-kii bisha oonu ka soo baxnay, 14-kii Addis Ababaan joognay bishan, inayna siiyaan heerka labaad ee jaamacadda 82 arday oo isugu jira takhasusyada kala gedisan oo dhan, 11 ba caafimaada, engineering, agriculture, veterinary iyo dhammaan waxay leedahay jaamacaddu oo dhan. Toddoba campus ayay magaalada Maqallo ku leeday, inay toddobadaa campusba tagaan ayayna siiyeen. Jaamacaddu waxay dirtoo kale sanadkan 26 ee Tarki u dirtay iyagana oo Tarki u baxay. Marka intii hore waxaanu samayn jirnay in meel aanu qof u diro laba, saddex, wax noocaasa, marka ugu badan saddex ayaanu malaynayaa naga qaadi jiray, shan malaa lix oo sanadkii hore Turkiga ahaa way yaraayeen. Laakiin waa markii koowaad aan numberkan intan leeg aanu hello halkaa ka helno baahida faraha badan ee loo qaba dalkooda. Markaa dad badan oo jaamacadda intay dibadda u dirtay ama macallimiin ama arday soo noqdana way jiraan. Waxaanay isugu jiraan qaar baa macallimiina, qaar baa assistants ah, iyo ardayntooda badina waa arday. Okay, xukuumaddan hadda madaxweyne Muuse Biixi uu garwadeenka ka yahay markii ay timi malaa waxay ku ballan qaaday oo koowaad inay waxbarashada wax ka qabanayso. Waana aragtaan baan filayaa oo hadda 382 arday oo markii koowaad nambarka intaa leh inuu Somaliland ka baxayo. Jaamacadaha aad tegaysaan marka waxaa ugu tegi doontaan arday ka badan, arday badan oo Somaliland oo maalintaanu Maqallo tagnay qeybta veterinary-ga waxaan ugu tagnay laba arday oo reer Somaliland oo research ku sameynayay labka veterinary-gu leeyahay. Halkii baanu isku baranay. Kulliyaadka kalena waan ugu tagnay ilaa library ilaa meelahaas waan ugu tagnay. Waxay tahay u keliya oo ogaataan hadda kursiga lagu siiyey inta Hargeysa ka baxay, sababta waxa weeyaan waa heerka labaad. Heerka labaad macnaa waa takhasus. Takhasuskaana markaas supervisor ama nin supervisor ayaa loo qabanaya oo supervisorkii kale ama nin kastee profaba afar arday, shan arday baa kusoo haagaya. Markaa kuraasida Laydin siiyey ama undergraduate noqdaan ama post graduate way xadidan yihin, waa wax xadidan. Markaa numberkaa laydin siiyey waa inaad kursigaa tuurin. Haddaad kursigaa khasaariso oo aanu tegayn imaka, waa in arday kale ardayga kugu soo xiga siiso, ama undergraduate-ka noqdaan ama post graduate-ka. Aad baanay ugu adagtay dowladda, waayo lacag bay ku bixinaysaa, supervisorkii lacag siinayso, guryihi oo laydin siiyey, labab casriya oo aada u casriya wax ku baranaysaan, waxaasoo dhami lacag iyo cost bay leeyihin. Marka waa inaad khasaarin kursigaa lagu siiyey. Jaamacadda kulley xaflad baan ugu soo qabanay 82-ka markii ay soo baxday. Ninka u qaabilsan cilaaqaadka caamka ama officeka loo yaqaano public relationkana halkanuu yimi. 82-ka arday wuxuu siiyey instructionadii ay u baahnaanayeen oo dhan iyo waxyaabaha xaggaa ay ku arki doonaan oo dhan. Wiiggii hore ayuu tegey. Taas waxaa laydinka baahan yahay markaa in ay isku xidhnaataan. Hadda numberka intaa laga baxaya oo dalka matalaya, inay idinkoota isku xidhnaataan, aada iyo aada isugu xidhnaataan, ururna samaysaan idin matala. Safaaradda dalka Itoobiya ku taallay Somaliland leeda inayna ku xidhnaataan iyadana. Wax kastaa kugu iman kara nolosha bini aadamka, wax kastaa ku yimaada. Markaa sanadkii hore 2017-kii horraantiisii arday engineering aan u diray Baxardaar. Shan baa imaka markaa sii dhamaysanaya. Shantii mid ka mida markaa mid baa wadnu istaagay, mid baa wadnu istaagoo xanuunsaday markaa oo dhintay oo geeriyooday. Afartii ardaya kale safaaradday markiiba la xidhan, safaaradda Somaliland ee ku taalla Addis Ababa, oo u sii samaysay waxa laaliya wixii tashiilaad ama facility oo dhan. Halkanay keeneenoo meydkii reerkii bay gacanta ka saareen. Waa afartii arday oo soo qaaday. Marka taas waxa weeyaan inay idinkuna hadda isku xidhnaataan baa loo baahan yahay. Wixii kale waxaa dhameeyey wasiirka. Waxaa laydinka baahan yihiin keliya waxa weeyaan aqoontu. Markaad halkaa tagto environment, waxaad tegaysaa environmentkin aad joogtay ka gedisan. Dalka Itoobiya waa 100 milyan ayay marayaan, 70 in ka badan qowmiyadood oo kala gedisan oo kala afa weeyaan. Intaasoo af iyo intaasoo dhaqan iyo intaasoo diinna way leeyihin oo kala gaara. Qolo waliba ama qowmiyad kastaba waxay aaminsan tahay ama diin ama dhaqan si adag bay u haysataa. Marka adigana waxaa lagaa rabaa, innagana lanaga rabaa inaad dhaqankiina iyo diintiina aada u adkaysataan, iskuna xidhnaataan, ood ka baxda tii la odhan jiray, Soomaalida odhan jirtay, "Meel lagu ilaaya haddaad tagto adna ishaa la iska ridaa." Maaha taas inaad ku dhaqanto, laakiin waxaaga inaad haysato adigoo sidii hore ka sii adag oo waxaa kaga adag diintaada iyo dhaqankaagaba inaad soo noqoto. Waalidiintana waxaa looga baahan yahay dadku in ka war haysaan ardayda. Qaar waa qaar waaweyn, waa kuwa heerka koowaada, way istabarayaan, laakiin kuwa yaryar ee undergraduate hadda secondary ka soo baxay ka warhayn badan ayuu u baahan yihin. Qaar badan baa homesick ku dhacaya ama boholiyo ku dhacaya. Waxyaabaha noocaas oo dhan markaa ina ka war haysaan ayaa looga baahan yahay. Waalidiintana support. Nolosha meeshaan kusoo aragnay ama Itoobiya way ka jabantahay noloshan, gaar ahaan gobollada kuwa tegayana way ka jabantahay, oo waxaa laga yaabaa in nolol ka jaban aad gasho, aad aragto, haddaad noqoto haddaad guri karaysanaysa iyo haddii aad wax cunaysaba, inta way ka jabantay. Aqoontuna markaad halkaa ugu baxdo eed environmentkeeda gasho, waxaa laga yaabaa imika inaad dhig ku dhiganaysaad gurigiina kusoo noqonaysa, laakiin imaka meel aanad cidna arkayn, ehel aanad u tegahayn, ood keligaa adigaa fartaa gidaar iyo jaamacadda dhexdeeda ku xaraysantay aad arkaysa. Taas markaa waxaa laga yaabaa tacliintuna way adagtay, semesterka koowaadna way sii adagtay weliba. Marka qofka adkaystuunbaa ka baxaya. Ha khasaarin dalka. Markaa dalku wuu ku sugaya, oo dalkii dalka wax ka qaban lahaa idinka ayaa laydinka baahiyo, idinkaa u maqan. Marka taasna ha khasaarinina. Waxa weeyaan ina kursigaa laydin siiyey, madaxweynuhu walag ilaa hadda wuxuu galay kuwii imika wasaaradda ka baxay oo dhan in wax kasta la bixiyo, ilaa basaskii xaggaa idinka qaadi lahaa la bixiyo, ilaa ardaydii xaggaa joogta waa laydinku ballamiyey in ardayda soo dhaweeyaan oo ay gacan qabtaan. Arday idinsoo gacan conference kusoo dhaweynaysa way tegi doontaan, ilaa hoolashii, ilaa meeshay tegaysaan. Marka taasna in aada loo adkeeyo, xilka layska kii saaray mid leeg ama mid kasii ballaadhanna inaad idinku is saartaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.